Gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ee Buuhoodle, sidoo kalena xildhibaan ka tirsan golaha deegaanka Buuhoodle, Salebaan Cabdi Xuseen Dhagaweyne, ayaa maanta kulan la qaatay qaar ka mid a cuqaasha iyo waxgaradka Buuhoodle oo ay ka mid yihiin guddida abaaraha gobolka Buuhoodle, waxayna ka wada hadleen sidii loogu gurman lahaa dadka abaartu saamaysay. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay Caaqil Cabdilaahi Xasan Qambi oo ku baaqay in aan laga caajisin gurmadka dadka jilicsan ee abaaruhu saameeyeen.
Waa isla ognahay oo dhibaatada dalka ka jirta waa isla ognahay. Kororsiimo qoladii idinka soo qaaday alaabta raashinka soo qaaday.
Mahad Ilaahay baa iska leh. Ilaahay baanu mahad celinaynaa marka koowaad. Marka labaad, dowladda Somaliland, guddida abaaraha oo qaranka, iyagana waa mahad celinayna. Qolada noo shaqaysay oo ka tirsanayd guddida abaaraha oo xagga waxa weeye wixii loo soo dhiibay soo gaadhsiisay meelihii loogu talagalayna, ayaana waa u mahadnaqaynaa. Sida matalan xildhibaan Salebaan Dhegaweyne oo ka tirsan xusbiga Kulmiye, Jiyaar Maxamed Xaaji Xasan, khayr Allaha siiyo. Waa daawatee waxaa u soo dhibteen 800 oo qoys iyo 40 bay ahaayeen. Waxay u gudbiyeen sidii sharciga ahayd. Waa nimanka ku dhiiraday inay u fuliyaan wax badan oo caqabad ku ahaa Buuhoodle. Maantana insha Allah wixii dambana saasay ugu shaqayn doonaan. Waxaan leeyahay ha loo soo dadaalo xagga magaranaysa akalka iyo xagga biyahaba.
Dhinaca kale waxaa halkaasi ka hadlay xildhibaan Dhagaweyne.
Waxaan rabnaa programka ah in Buuhoodle wax lagu qaybiyo inaan mas-uuliyaddeeda sidaa odayaashu u sheegaan annaguna aanu qaadno, oo Buuhoodle gudihiisa ay ka ba'do boogta ah waxba lama qaybin karo. Waa la qaybin karaa, waana ku qaybinaynaa, waana ku qaybin doonaa insha Allahu tacaala. Waxaanu ka hay-adaha kale ee madaxa bannaan iyagana waan ugu baaqaynaa gurmad abaareed oo aada iyo aada u khatara ka jira in ay wixii.
Dhinaca kale, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Buuhoodle, Salebaan Dhagaweyne, iyo sidoo kale afhayeenka guddida abaaraha ee gobolka Buuhoodle, Maxamed Deeq Xaaji Xasan, ayaa kormeer ku maray deegaanada Meygagle, Sool Joogto, Hurufadhi, Dhilaalo, Caraweyn iyo deegaano kale oo dhammaantood la geeyay deeqa raashin oo ay bixisay dowladda Sacuudiga, islamarkaana ay soo gaadhsiiyeen guddida abaaraha heer qaran ee Somaliland. Waxaana ka hadlay afhayeenka guddida abaaraha Buuhoodle iyo sidoo kale xildhibaan Saleebaan Cabdi Xuseen oo loo soo wakiishay deeqdani.
Dhilaalo oo ka mid ahayd magaalooyinkii raashinkii loogu talagalay area Buuhoodle in loogu qaybiyo ka mid ah, raashinkii waa soo gaadhay, waa la joogaa hadda. Iyagii baanu qaybinaynaa, raashinkii baanu qaybinaynaa. Odayaashu waxay sheegi doonaan raashinkan inay soona gaadhay.
Raxmaan iraxiim. Marka hore waxaa mahad iskale ciddii caawimadan soo dhiibtay, dowladda Somaliland, iyo dadkii ka soo qaaday ee soo gaadhsiiyey tuuladan Dhilaalo. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Halkaan aan joognaa waa Horfadhi oo ka mida gobolka Buuhoodle. Waxaanu halkan ku wada soconnaa afhayeenka guddida abaaraha gobolka iyo anigoo ah guddoomiyaha xisbiga Kulmiye. Waxaanu halkan keennay caawimo ay soo dhiibeen guddida abaaraha heer qaran ee Somaliland. Waxaanu horta Ilaahay baa mahad lehe, marka ugu horreysa u mahad celinaynaa guddida abaaraha oo hawshaa inaanu marro. Waxa ka jira wakhti adag baa lagu jiraa, biyo la'aan baa jirta maanta arlada dayacan. Waxaanu cod dheer iyo cod gaanba ku sheegaynaa ummadda in loo gurmado. Guddida abaaraha heer qaranna waan uga mahad celinaynaa. Tan maahane tu kale oo hadday biyo tahay iyo hadday baad tahayba waa uga baahan yihiin gobolkan iyo gobolladoo dhaniba.
Cabdicasiis Aadan Jaamac, Telefishinka Qaranka Somaliland, Buuhoodle.